Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ka geystay dalkiisa tacadiyo badan oo ka mid yahay dil iyo dhac. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in arrinta nabadid Qalbi Dhagax ay u taalo dastuurka dalka Itoobiya, hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Itoobiya.
Inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariin, xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariin waayo, waa kuma Cabdikariin? Waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uuba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo uu dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Etoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya cidda ay khusayso. Dastuurka Etoobiya nin hoos jooga weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariim mataqaanaa dastuurkaas hoos yaallaa, iyadayna u taallaa tallaabooyinkii mataqaanaa markaas waxa weeyaan dowladda ay ka qaadanayso.
Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay inay ka baxaan aragtiyada cidhiidhiga ah ay ku wajahayaan nabadid Qalbi Dhagax.
Siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikirro khaldan bay ku hadlayaan, oo tusaale ahaan Cabdikariim bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariim cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya, dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariim bay u danaynayaan baa taala su-aashu, oo Cabdikariim way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hidden agenda fara badan baa jira, hidden agenda fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursigay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan dee nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxaysa halkaas inuu xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan oo iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa ohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya. Midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeyaan tallaabada lagaga qaaday qorshe si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyaya, Cabdikariim horta looma ooyayo. Qaar badan Al-Shabaab bay ooyayaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahay dalka Etoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.